Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel wixii runa lagu sheego. Sidaa darteed kusoo biri channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma siiri doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a beentii madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ahayd dowladdii Turkiga ayaa noo soo dirtay markab dagaal, waxayna diyaar u tahay inay difaacdo baddeenna. Dowladdu waxay la-dahay qaab ay beentaas bulshada markale uga dhaadhiciso. Madaxweynihii baa madaxtooyada ka sheegay in dowladda Turkiga ay soo dirtay markab, markabkana uu joogo dekadda Muqdisho. Mar kaluu beentii wuxuu ka sheegay markabka dushiisa. Dadkii Soomaaliyeedna waa arkeen wixii in ay been yihiin, barabaganda ay tahay, waxba ka jirin. Mar kale waxaa la yidhi, sidee shacabka looga dhaadhici karaa beenteenna, sideen u socodsiin karnaa? Waxaan doonayaa qodobka koowaad inaan kugu soo gudbiyo beenta madaxtooyada ay shalay socodsiin weyday iyo waktigan oo ay doonayso mar kale inay socodsiiso. Muhiim bay noo tahay, waan iftiimin doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla imo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciidow, wiilkaagii waxaan kugu darayaa meel alla iyo meeshaa tirahdo igugu dar, sida baarista batroolka oo kale. Wiilkaagaan kugu darayaa guddigan arrimaha batroolka. Haddaad doonto safiir baan kaaga dhigayaa, familkaagiiba kor u qaadaya, waxaa rabta sheego, ra-iisul wasaaraha xitaa adiga la imow, Xamsan meesha ka saaraya. Wax alla iyo waxaad ku qanacdo Siciidaniyow la imow, ayuu taagay Xasan Sheekh. Siciidani ma ku qanci doonaa familkaagaan kursi ku siinaya iyo ra-iisul wasaaraha qaado waqtigan? Hadda waa Xasan oo 2 sano u dhiman tahay. Hadda waa Xasankii hal kalaam oo xalaal ah aanan sheeginoo dadka Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan inuu yahay ballanlaawe. Siciidan iyo Xasan Sheekh iyo xaalkoodana waan iftiimi doonaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ballanku wuxuu ahaa in mar kale ay kulan qaataan isaga iyo Xasan Sheekh, kadib kulankii Nairobi ka dhacay oo ugu dambeyn lagu fashilmay oo ay qaraabada ka wada dhasheen ay abaabuleen. Haddaba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed mar kale ma aqbali doonaa inuu Xasan Sheekh kulan la qaato, kulankaasna uu noqdo wejiga labaad? Diyaar ma u yahay? Muhiim bay noo tahay, iyadana waan dul istaagi doonaa, waana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Saamilay siyaasadeed lama hayo, maamul goboleedyadii gacan laguma hayo, bulshadii waa ka kalsooni baxeen madaxtooyadii Soomaaliya. Xaalku wuxuu marayaa mar markaad ka gasho waa bakayla qaleen. Xaaladii madaxtooyadana waxay maraysaa allow sahla amuuraha. Muhiim bay noo tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Bulsho ma lagu qanci karaa shir ka dhacay magaalada ama shir ka dhacay dalka Tanzania oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dowladda ka socda? Dowladnimadii baa dhaqaaqdo, Tanzania la aaday. Dowladnimadii baa dhaqaaqday oo Tanzania ayaa shir ka dhacaya la wada jooga. Ma lagu qanci karaa ummaddii ogaatay fadeexadihii ugu dambeeyey? Waxaan rabaa madaxa oo derbiyada lagu dhufsanayo madaxtooyadii iyadana inaan aad u iftiimiyo uga hadlo intaan barnaamijka ku jiro. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Dowladdu markay la kulantay fadeexado waaweyn, bariiskii la xaday, waa ciidankii qaranka bariiskii loogu talagalay, maraakiibtii qamadiga oo la qaatay, la xaday wixii qamadi ahaa. Baahida fiiri dowladnimada maanta, wixii qamadi ahaa waa la xaday, waa la qaato, waa la qaato, waa la qaato, waa la qaatay. Markii la arkay fadeexaddu inay meel kasta qabsatay, markii la arkay xaalku inuu marayo meeshii ugu kululayd, danta waxay kaliftay in la yidhahdo dadka hala jeediyo, hala jeediyo. Shirbaal ka dhacaya Tanzania waxaa ka qayb galaya madaxweynaha, wafuud uu hogaaminayo, wasiirka cadaaladdaa ku jira, wasiirka arrimaha dibaddaa ku jira. Dadkii Soomaaliyeed waxaan tusaynaa horumarkaynu gaaray. Shirka Tanzania ma wuxuu dabooli karaa ceebtii ugu dambeysay ee dhacday? Marka ma shirka Tanzania ayaa dadka lagu mashquulin karaa iyadoo laga ilaalinayo ceebihii ugu dambeeyey? Suurtagal ah. Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Dowladdan bor isku qariskeedu wuxuu marayaa meeshii ugu foosha xumayd buu maraya. Ceebaha taagan shir Tanzania ka dhacayana laguma xallin karo, ma lagu dabooli karo. Shacabka Soomaaliyeedna been intaa ka badan maba loo sheegi karo. Ummaddu runtay ogaatay, xaqiiqdaa la ogaaday, waa loo wada jeedaa wax alle iyo wixii jira. Maanta qof indhaha laga dabooli karo mala, dadka Soomaaliyeedna way wada arkayaan. Madaxtooyadu been bay noo sheegtay. Waxay tiri dowladda Turkiga waxay noo soo dirtay markab dagaal. Madaxweynihii baa laba jeer shacabka khudbad beena u jeediyey. Madaxtooyaduu la istaagay, midna markabka dushiisuu ka soo hadlay. Markabkiina la yidhi Soomaaliya loo soo diray waa baxay, Jabaan uu aaday. Wuxuu sii socon doonaa ilaa iyo bishii sideedaad, 4 bilood uu sii socon doonaa. Markabkan annagaa nologugu talagalay siday dowladdu noo sheegtaye.
Muxuu markabka uga tegay marka dekadda magaalada Muqdisho? Muxuu uga tegay? Muxuu uga tegay? Muxuu uga tegay? Waa su-aal u baahan qofka Soomaaliga inuu ka jawaabo. Muxuu uga tegay? Waxay noqotay marka in been la sheegayo, sooma? Been kastoo la dhoodhoobana maalin bay leedahay, waa fashilmi. Maantana beentii fashilantay ayay dadka Soomaaliyeed u wada jeedaan. Waxaa la yidhi marka Soomaalidu way fahmeenoo waa loo fasirayo markabkii aan rabna inaan dadka Soomaaliyeed ku jahawareerin oo dhahno dowladdii waa dhaqaaqday, dowladdii waa dhaqaaqday, dowladdii waa dhaqaaqday. Dad baa la daba taagan runta annagaa fashilinayna, sooma? Madaxtooyadu waxay tiri marka been kalaan sheegaynaa, aan dadka dhahno maraakiib kalaa soo socoto. Haye, goorme? Maalmaha lagu soo ado. Wax ka jira male. Dadka Soomaaliyeed runta loo sheegaya. Markabkii ay beenta madaxtooyada noogu sheegtay wuxuu ahaa markab socdaala. Horena 1000 jeer baan uga hadlay. Waddamo kale ayuu marayaa, waddamo kaleu soo maray, ilaa bishii sideedaad uu socdaalkiisu khuseeyaa. Munaasabada isbahaystay oo Turkigu ay leeyihiin buuna u damaashaadayaa. Dekadda Muqdishona saas ugu yimid. Siduu Jabuuti u tegay, siduu Bangaladesh u tegi doono, siduu Indonesia u tegi doono, siduu Jabaan u tegi doono, siduu u mari doono waddamada oo idil ayuu u maray magaalada Muqdisho. Marka been kaloo la dhoodhoobo ummadda Soomaaliyeed ma loo sheegi karaa? Jawaabta waa maya. Aan aragno halkay ku dambayso beenta labaad ee lasoo wado. Annaguna halkaan aan u taagannahay inaan beentaasi ka difaacno shacabka, runtana aan u sheego. Ma nacayb Xasan Sheekh loo qabaa runta in la sheego? Ma nacayb loo qaba Xasan Sheekh ba? May. Runta in la sheego ma diidma la diidan yahay Xasan Sheekha? May. Runta in la sheego ma mucaaradnima? May. Runta in la sheego waxa weeye waa waajib. Maxaa yeele dowladnimada waxay ku toostaa waa run. Runta oo la sheego dowladnimada ku toosta. Laakiin kuwa jaahiliinta ah waxay moodaan in dowladnimada looga soo horjeedo. Runta dowladnimada ku toosta, dowladnimada lagu toosiyaa. Aan aragno marka beenta kale lasoo dhodhoobayo iyo meesha ay ku dambayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya Saciid Cabdullaahi Dan inuu soo xerogeliyo. Wuxuu yidhi: wiilkaaga haddaad rabto qaybtan guddigan batroolka, dhaca batroolka Soomaaliya la dhacayaan wiilkaaga kugu darayaa. Haddaad doonto safaarado soo sheego, waa kuu magacaabaya. Meeshaad doontaan kugu tuuraya qof alliyo qofkaad rabto. Ra-iisul wasaaraan ku siinaya, Xamsan kugu bedelaya, qofkaa rabta la imow. Siciid Cabdullaahi Daniyow, mar qura dowladayda garab istaag. Hadda waa Siciidkii la lahaa loo joojin maayo, baraag loo qaban maayo, waxba laga weydiin maayo, waa laga dhaqaaqaya. Maanta in la barbaryo oo la leefleefo maraya. Maxaa shala beenta loo sheegayay? Haddaaba Siciidani laga maarmin, shalay maxaa beenta loo sheegayey? Ummadda Soomaaliyeed maxaa beenta loogu sheegayey? Way noo muuqataa halkay ku biyo shubato doondoonista maanta Puntland la doondoonayo iyo Siciidani hadduu beenta Xasan Sheekh aqbalayo. Intaba waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo horey been loogu sheegay, la yiri shirkii Nairobi oo ay qabanqaabiyeen tolka ay ka wada dhasheen labada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee la ogaa meeshuu ku dambeeyey, ayaa mar kale laga codsaday inuu kulan labaad kula qaato magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waa diiday ninkii ahaa Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi: aniga Xasan Sheekh waqti dambe isaga lumin maayo, ballan male, dowladnimadu inuu horu wada ma rabiyo, ummadii Soomaaliyeed uu kala dirayaa, ma doonayo dhiiqada uu maanta ku dhex jiro Xasan Sheekh in ay aniga isoo gaarto. Nin sheeqaan ahay, nin Soomaaliya weji kule baan ahay, ma raba marka aniga dowlad maanta 2 sano u dhimantoo 2 sano ceebana soo martay, maantana dhex taagan fashil dhinac walba ah. Waa diiday ninkii Shariif ahaa inuu mar kale la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanka Shariif ee diidmada ah waxa uu fashil sii gelinayaa damicii iyo qorshihii Xasan Sheekh. Maxaa yeele wuxuu rabay inuu barnaamij noocaas ah intuu diyaariyo mar kale uu sawir la galo, maadaama uu sawirka hore ku sheegay inuu yidhahdo mar kalaan sawir la gelayaa, xaaladan inuu halkaa ku biyo shubiyo. Laakiin waxaan arkaynaa Shariif biyo qabo kama cabbi dooneen. Mar hadduu Shariif diiday, waddada u hartay ee Xasan Sheekh uu maanta dadka Soomaaliyeed iyo dadka uu ka dhasho ku jaawareeri karo ayaan arkaynaa. Waxay kusoo kordha isha ku hay barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.